Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu safar degdeg ah ugu baxay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Warkan waxaa inoo sii ambaqaaday wariyahayaga Shariif Shuuriye Xaashi.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, iyagoo kusii jeeda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wafdigan ayaa waxaa garoonka kasii sagootiyey wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland, waxaana la sheegay in uu la kulmi doono dhiggiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta, sida ay xaqiijiyeen ilo diblomaasiyadeed oo sarsare. Warbaahinta Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu casuumaad ka helay dowladda dalka Kenya, islamarkaana labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan qodobo isugu jira siyaasadda iyo ganacsiga. Socdaalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli calaaqaadka Kenya iyo Soomaaliya uu sii xumaanayo, islamarkaana labada dowladood ay qaadanayaan go'aano iska soo horjeeda.